Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii aad nooga barateen toddobaad walba, barnaamijkii aad nooga barateen faaqidaada toddobaadka aad ka daawataan Oromia Media Network si toos ah. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeenan maanta waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida. Arrin deg deg oo soo kordhaday ayaanu maanta barnaamijkeena aan falanqeynaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galay Jamaal Diiriye oo activist caan aad garanaysaan, degan dalka Jarmalka. Sidaas oo kale barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaadanaya Xirsi Maxamed oo degan dalka Maraykanka, isagana activist caan ah oo degan dalka Maraykanka. Labadoodana waxay ka tirsanaan jireen baarlamaanka ee federaalka Ethiopia. Sidoo kale dalka Switzerland waxaa marti nooga ah Axmed Gurxan, aqoon-yahan iyo activist oo caan ah, ayaa isagana barnaamijkeena nagala qayb galaya. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya oo idin daadihin doona anigoo ah Daahir Mudiir. Dhanka farsamadana waxaa naga caawin doonaa Mahadi. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan iyo martidayda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka. Kusoo dhawaada Oromia Media Network, Jamaal Diriye.
Waan dhownahay walaal.
Mahadi, kusoo dhawo Xirsiyo iyo Gurxan kulligiin.
Waad mahadsantaha walaal Daahir, waan dhownahay.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay.
Barnaamijkeena ayaan si rasmi ayaan iminka gudagalaynaa. Jamaal, adiga ayaan kugu bilaabayaa. Waxaan u malaynayaa inaa yara mashquulsan tahay. Jamaal, oo labadan cisho lasoo dhaafay, bal xaaladda deegaanka halkay ku dambeysay? Maxaa ka socdaa iminka? Maxaa cusub?
Bismillah. Walaal, waad mahadsan tahay. Labadan maalmood ama idhaha 27-kii, 72-dii saace lasoo dhaafay, waxaa jirtay xaalad aada u qasan runtii. Inkastoon odhan karo 27-kii sano lasoo dhaafayba xaalka iyagu wuu qasnaa, haddana 72-dii saace lasoo dhaafay xaalad aada u cakiran oo dadka Soomaalida iyo dadka ay ood wadaagta yihiin intuba ay aada iyo aada u walwalaasanaayeen oo wadnaha farta ku hayan ayaa joogtay ama nala soo kulantay. Iminkana waxaan filayaa marxaladdii caynkaas ahayd saacado ka hor inay soo dhammaatay. Waxaana rajeynayaa Ilaahay ciidankiis in waa cusubi uu bilowdo. Waxyaabaha muddadaa kooban dhacay waxaa ka mid ah in shirkii ka socday Dirdhabe oo dadka Soomaalida ah ay kaga tashanayeen aayahooda iyo sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa, islamarkaana bal isbeddelkan dalka ka dhacay ay ugu qaymeyn lahaayeen una soo jeedin lahaayeen road map bal mustaqbalka lagu socon karayo, in Cabdi Iley uu duulaan ku qaaday oo taasina ay keentay in khilaaf weyn uu dowladda federaalka iyo maamulkii Cabdi Iley uu dhex galo. Muddo kadib magaalada Jigjiga waxaa ka abuurmay xaalad aan oran karo aada ayay u cakirnayd, maadaama ciidamada federaalku ay halkaasi gaareen. Xaqiiqda waxa weyaan ciidanka federaalku ma ahayn mid meel ka baxsan waddanka ka yimid, isla magaalada Jigjiga duleydkeeda ayuu yimid. Xarumo ka mid a dowladda ay dowladdu leedahay ayuu meelo ka mid ah soo yimid ama maxaan oran karaa soo istaagay. Kadib waxaa dhacay baaq ay dowladda dad mas-uuliyiin ah ka mid ah ay soo jeediyeen oo ay ku baaqayeen maaragtay dadku kaco oo magaranaysaa wax layska dhiciyo oo Oroma dalkii soo weerartay iyo waxyaaba lamid ahoo baaqa oo markaa u ekaa in lagu dhiirigelinayay dadku inay tallaabo aan aada looga fiirsan qaadaan ayaa meesha ka dhalatay. Dad badan baa magaalada Jigjiga ku dhintay, nasiib darro, waanan ka tacsideynayaa runtii waxa meesha ka dhacay oo Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba isugu jira. Sidoo kale fariimo aad arkaysid inay ahaayeen kuwo horey looga shaqeeyey ayaa Facebooka laga gudbiyey, taasoo keentay in dad badan oo aan waxba galabsan oo meesha markaa rabshadu ay ka dhacday oo ahayd magaalada Jigjiga ka baxsan joogay in ay iyagana sidoo kale geeri iyo waxyaabo kaloo waxyeelooyina iyo hantidooda la boobay ay soo gaartay, oo qaarkoodba xuduudda Ethiopia ka baxsan yahay sida Saaso iyo meelo kale oo lamid ah. Calaa kulli xaal, adigu xaaladii noocaas ahayd oo dowladda federaalka iyo ay isku hortaagnaayeen maamulkan uu horkacayay Cabdi Iley, waxay u eg tahay saacado dhow ka hor inay soo idlaatay oo ka degay xukunkii, shaksi cusubna loo magacaabay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in intaas ay noogu ekaato 27kii sano aanu soo marnay rafaadka oo dadka tobanaanka kun oo qof ku dhow ay dhinteen abaarta, maxaa la odhan jiray, gaajada dadku.